Kalfadhigii 80aad ee Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u qabsoomay, sida lagu sheegay war qoraal oo lagu daabacay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Warkani qoraalka oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaana u dhignaa sidan: Fadhigii 80aad ee Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta ku qabsamay habka maqalka iyo muuqaalka ee afka qalaadna loogu yeedho video conference-ka. Kalfadhigan ayaana waxa shir guddoominayay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee xanuunka COVID-19, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horreyna wuxuu golahu warbixin ka dhageystay guddoomiyaha guddiga heer qaran ee COVID-19 ahna madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey xaaladda COVID-19, isaga oo xusay in saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ay sii kordhayeen dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19, iyadoo 6dii cishe ee ugu dambeeyeyna ay u geeriyoodeen 28 qof xanuunka COVID-19 gudaha Somaliland. Waxaa kale uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee xanuunka COVID-19 inay guddigu go'aamo ka soo saari doonaan ka hortagga iyo la dagaalanka COVID-19. Warkani qoraalka ee lagu daabacay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland oo sii socda ayaa lagu yidhi: Wuxuu dood dheer ka yeeshay dhibaatada iyo muranka ka jira dhulka miyiga iyo magaalooyinkaba, waxaana ka mid ahaa qodobadii laga xusay dhuldaaqsimeedkii oo la boobayo ama la oodanayo amase la doonayo in la deegaameeyo oo khilaaf iyo shaqaaqooyin ay ka abuurmeen dhulalkaasi. 2, xoolihii lafdhabarta u ahaa dhaqaalaha ayaa iyagana la sheegay inay sii yaraanayaan markii daaqii laga xidhay. 3, muwaadiniinta oo aan dhulka u sinayn oo qaar dhul badan xidheen, qaar kalena ay fara madhan ka taagan yihiin dhulka ku yaalla gudaha Somaliland. Waxa kale uu golahu ku dheeraaday in dastuurku qeexayo khayraadka dhulka, dhulka buuraha ah iyo badda inay mas'uul ka tahay dowladdu, hase yeeshee shacabka qaarkood aanay akhriyin dastuurka, waxaana lagama maarmaana in dhammaan muwaadiniintu ay fahmaan muhiimadda uu qaranka u leeyahay ruucda dhulka la dhowro. Warkani qoraalka ee lagu daabacay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland oo sii socda ayaa mar kale waxaa lagu yidhi: Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa guddi loo saaray inay ururiso mushkiladaha ka jira dhulka, isla markaana ay tale ka soo jeediso sidii loo fulin lahaa sharciga dhulka. Ugu dambayn wuxuu golahu warbixin ka dhageystay wafdigii wasiirada ahaa ee howlgalka nabadeynta la xidhiidha u joogay gobolka Sool, waxayna sharaxaad ka bixiyeen xubnaha golaha wasiiradu, waxayna sheegeen xubnaha golaha wasiiradu in howlgalkii nabadeyntu si fiican u socdo, inta u hadhayna ay dhammaystiri doonaan. Golaha wasiirada Somaliland ayaa iyaguna ku bogaadiyey howlgalka xoojinta amniga gobolka Sool ee ay fuliyeen xubnahaasi ka tirsanaa golaha wasiirada.